Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogta. Walaalka wariye Soomaaliya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Maxamed Baaruud Xuseen. Maanta waa 25-ka bisha saddexaad 2019-ka, waa maalin Isniina, 18-kii bishan. Isniintan isniinteedii kale waxaan soo bandhignay gabadha Soomaaliyeed aad aragtaan, Shukri Maxamed Cali, oo ah gabar Soomaaliyeed oo 10 sano sida noloshay geetan ku xiran oo silsilad ku xiran, maskaxda ka xanuunsan, dhibaato adduun, guul la'aan, daryeel xumo iyo dayac, duruuf adduuntiya ugu darneed ay ka muuqatay, islamarkaana aan loo haynin wax daryeela iyo wax lagu caawiyo midna. Waa yeel hooyadeed iyo aabaheed ay la joogtay. Muslimiinta Soomaaliyeed aad bay uga danqadeen, waan soo bandhignay. Alxamdulilahi falilahi alxamdu. Wax ka yar isbuuc oo 6 beriya isniintii baan soo gelinay baraha bulshada, balse talaadadii bay bilaabatay jawaabteedu. Talaadadii kale lama gaarin $6,000 u dhiganta 600,000 oo lacagta dalka Kenya, $1,000, kun kale, kun kale, kun kale, 4,000, dhehe 5,000, 6,000. Waa 6,000 oo lacagta dollarka una dhiganta 600,000 oo lacagta Kenya. Falilahi alxamdu, wax isbuuc ka yar in la helo lacagtaasi Ilahi subxaana watacaala agtiisay ka ahaatay iyo awooddiisa iyo maaragtay oo islaamkii boggooda burcad usoo mariyay aabahan Soomaaliyeed oo runtii maalinkii markuu hadlahayay ka muuqatay xanuun badan oo xitaa aan rajo badan ka qabin in uu mucaawinada intaan dhan helahayo. Culimada ka qayb qaadatay oo Sheekh Cabdiqani uu maaragtay uu isagu garwadaan ka ahaad buu mahadsan yahay runtii. Marka farxad bay noo tahay in aan mar kale aragno reerkii oo isbeddel ka muuqdo, lacagii soo gaareen. Waxaan rabaa marka inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadkaasi, isla markaana aan dhaho aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana rajaynaynaa isbeddelkan ka ballaaran oo insha Allahu gabadhii oo caafimaadsan, iyadoo guri ku jirta, iyadoo caruurteeda kala garatay, iyadoo la daaweeyey. Haddii waalidka iyo ehelka maalinka ayna lahaayeen waxaan daawo ku siinaa laanahay, waxaan ku daryeelaan laanahay, maanta daryeelka uu bilowday. Intan ka badanna muslimiinta Ilahi subxana watacaala kasokow muslimiinta laga rajeynayaa. Balse waxaan rabnaa tilaabo, waa tilaabo lagu qaadi karo arrintan. Muslimiin Soomaaliyeed, qofkii koowaad maha, kii labaad maha, kii tobnaad maaha, muddo badan baan hawsha kusoo jirnay. Waad sidaad uga soo jawaabteen oo gabadhan ugu dambaysan, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Falilahi alxamdu.